Waalidiinta sharafta leh, waa idin wada salaamay, Allah idin xifdiyo. Waalidiinta hore u dhigan jirtay kulligiina waa idin wada salaamay, Allah idin karaameeyo meel waddankaad ka joogtaan. Maraykan inta joogto, inta Canada joogto, inta UK joogto ama Yurubta kale joogto, idin xifdiyo. Ilahay hawadan nagu kulmiyo. Waxaan weydiisanaya Jannat Alfirdows inuu nagu kulmiyo. Waa maalintii waalidiinta aan la kulmiyo monthly-gii, hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta insha Allah tacaala waxaa noo ballamiyey wada naqaano Sheekh Mubaarak Haadi, Allah barakeeyo. Waa ismu calaa musamaa, Mubaarak Haadi, Ilahi subxana wataala Allah barakeeyo. Ayaa noo ballamiyey oo shaataka aad taqaanaan tarbiyada caruurtu aad aga hadlaa, seminar wuu ku bixiyaa online iyo waxaa umaleynaa in class wuu ku bixiyaa. Buugaagaa jirto uu qoray ku saabsan tarbiyada caruurta iyo guurkabo. Buug cinwaan uu u sameeyey magac weyn ah waxaa waaye maalinta koowaad magaca inaan fahmo waqti igu qaadatay, laakiin aan fahmo waxaa la garaadso intaadan guursan. Ani garaad magaca umalaynaye, waxaan dhaha magaca muxuu ka wadaa? Markii dambe lii fasiray, waxaa la yidhi saas ma aha, garaadso waa intaadan guursan. Marka buuggaasuna asiga waa ninka qoray, asiga waaye, Allah barakeeyo. Maanta asaa noo jooga insha Allah tacaala mawduuc sheegi doono sida caadanu ahaan jirtay. Ustaad Mubaarak aan siinayna kelmada.
Jazaak Allahu khayran, Doctor Axmed. Ilaah subxana wataala ku barakeeyo adiga iyo macallimiinta iyo maamulkaba. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamaya waalidka qiimaha badan ee runtii dadaalaya, ee har iyo habeen soo jeeda, ee ubadkooda doonaya inay diinta Rabbi subxaana watacaala ay baraan oo tarbiyeeyaan, iyagoo meelo kala duwan jooga. Ilaah subxana watacaala carruurta ha idin xafido, dadaalkiina Ilaah subxaana watacaala ma dayaco. Mawaadiic fara badan baa igu soo dhacaysay markiiaan kelmaddan la ii sheegay. Waxaan barbaarintu waa aqoon aad aad u ballaaran weeyaan, oo mar walba ay tahay in jawaanibteeda kala duwan lagu baraarugo. Marar fara badan baan tilmaama, malaha hadallada ugu badana tilmaamo waxa weeye ahmiyadday leedahay waalidku inuu horta ku baraarugo barbaarintu, horta inay ogaadaan inay aqoon tahay. Nin baa lagu yidhi, Einstein la yidhaahdo, waa raggii saynisyahanadii soo maray dunida qarnigii 20aad ugu weynaa. Waxaa lagu yidhi, haddii dunida mushkiladda jirta lagu dhihi lahaa xalli, saacadna lagu siin lahaa hal saac, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi, 59 daqiiqo mushkiladdan ku fahmi lahaa, daqiiqadna xalkaa ku keeni lahaa. Bimacnaa waxaan idhahdaa anigu, haddii barbaarinta waalidka, haddii la yidhahdo barbaarinta mushkiladdeeda xalli, oo lay odhan lahaa saacad ka hadal, 59 daqiiqo waxaan ka hadli lahaa keliya ahmiyadda ay maanta leedahay in waalidku uu fahmo in barbaarintani aan ahayn tii uu yaqaanay, ay tahay barbaarin aqoon ku salaysan. Barbaarintu waa aqoon, weliba waa aqoon xilliyeed, waa aqoon xilliyeed. Bimacnaa waa maxay? 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, 10 sano ka hor, noocii barbaarintii shaqaynaysa maanta ma shaqaynayso. Taa maxay kaa dalbaysaa? Baarid, aqoon, jawaanibteeda kala duwan inaad fahanto. 3 maalmood ka hor ayaan dufcad u dhameeyey 230 qofa, barbaarin, koorso barbaarin oo socotay 3 bilood. Marka waxyaabihii aan ku lahaa waxaa ka mid ah inaan yani aan lahaa maanta ugu yaraan idinku barbaarinta iyo jawaanibteeda kala duwan iyo laamaheeda, iyo maanta markaad barbaarin maqlaysaan waxaad kala dhex baxaysaan waa taqaanaa. Muxaadaro Sheekh Mustafaad dhegeysatay, Sheekh Abudalxoo ka hadlayaad dhegeysatay, qof kaloo mudarib oo tarbiya ka hadlayaad dhegeysatay. Waxaad kala baxaysa waa taqaanaa, because foundationkii baa kuu samaysmay. Kasaa waxaan u leeyahay barbaarintu waa waxa weeye waa aqoon ballaaran weeyaan. Sheekh la yidhaahdo Cabdikariim Bakar oo doctor Suuriya Shaamiya ayaa wuxuu yidhi, yani maruu warramay waxyaaba la yaab waxaa ka mid ah, doctorku wuxuu qoray sideed buug buu wuxuu ka qoray tarbiyo. Sideed buug ayuu wuxuu ka qoray tarbiyada iyo barbaarinta. Sideed buug kalena wuxuu ka qoray iskuulka iyo habka ilmaha wax loo bari lahaa. Oo tarbiyadda de waa waxbaris weeyaan. 16 buug buu ka qoray ilmaha fara maalin ku dhashay ilaa iyo 16 jir ama 18 jirtu gaaro, jaamacadda iskuul ka baxayo, sidii loo tarbiyan lahaa, waxna loo bari lahaa, tarbiyadda kale ballaaranna loo bari lahaa.
Waxyaaba la waxaa ka mid ah, marka wuxuu yidhi, maalin walba waxay hor timaada mas'alaa liisoo weydiiyaa, su-aal baa liisoo weydiiyaa aanan jawaabteeda garanayn oo meelaan u kaxeeya aan garan la'ah. Yani waad dareemi karaysaa. Yani marka waayo mar walba ilmihii waxbaa laga sii mar walba waxbaa laga sii ogaanaya. Maanta qofka waalidkan inuu keligii wax bartay oo jaamacad ka soo baxay kuguma filna. Adigoo PhD kusoo qaatay culuum shariica, weliba mathalan kasoo qaatay culuum alxadiith ama culuum alqur'aan kusoo qaatay ama physics kusoo qaatay ama lawyernimo kusoo qaatay ama dhakhtarnimo kusoo qaatay, kaama dhigayso waalid barbaariye effective ah ama murabbi saamayn leh kaama dhigayso, allahuma inaad tatabucdo, daba raacraacdo aqoonta barbaarinta ku saabsan, waayo aqoon waliba barteeda ku shaqaysaa. Marka taasaan anigu yidhaahdaa runtii arrimaha ugu muhiimsan weeyaanoo fariinta fariimaha runtii aan bilowga hore gudbiyaba taasaa ka mid ah. Marka mawaadiicda igu soo dhacay waxaa ka mid ah, aad baa waalid fara badan ilmahan at the end of the day waxyaabahan doonayno waxa weeye marka uu ilmahani gaadho 15, dhowr iyo toban markuu gaadho, inuu isku filnaado oo nolosha la falgalo oo hawlihiisa qabsado oo homeworkyadiisa ka shaqaysto oo qolkiisa iyo noloshiisa maaragtay isagu maamulo oo nolosha u bambaxo oo uu turintirooyinkeeda iyo turxaanteeda iyo uu kalsooni ku wajaho, uu kula falgelayo. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, maanta cabashada ugu badan aan waalidka ka arkay waxa weeye, intaa waxay la soo hadlay hooyooyin iyo aabbayaal ka cabanaya wiilkoodii iyo gabadhoodii oo dhowr iyo toban jiraa, 17 jiraa, 20 jiraa oo aan isdirayn. "Ilmahaygu isma dirayo, ilmahaygu isma dirayo, keligii salaad ma tukanayo, keligii homeworkiis kama shaqaysanayo, qolkiisu isaga jiraa, kan weeye, kan weeye, kan weeye." Mar kastoo aan waalidkaas su'aalo sii weydiiyo, sii baadhana, waxaa ii arkaa uun in mushkiladdu ay kasoo bilaabatay xagga hoose, inay mushkiladdu kasoo bilaabatay xagga hoose. Mas-uuliyad, ilmuhu inuu mas-uul qaad noqdo waa wax uu ku dhasho, ama yaan odhan inuu ku dhashaaye, sanad iyo bar marka uu jiro ilmaha waxa ka soo daahira ood arkaysaa in uu doonayo inuu isdiro. Intiina waad garanaysaan, intiina waalidka ah, ilmuhu marka uu sanad iyo bar meelaha jiraba, gabadhayd yar baan tusaale usoo qaataa marar fara badan. Sanad iyo bar markay jirtay gabadhii ugu dambeysay carruurteeda, ilaa subxaana carruurta inoo barakeeye, markay aragtay inaan bixi rabo, waxay ii raadin jirtay furihii bay ii raadin jirtay, furihii gaadhiga ii raadinaysaa, kabayga bay ii soo qaadaysaa, kabii iyadoo doonaysa ordaysaad arkaysaa. Waxay dareentay inaan baxayo. Yaa diray gabadha? Waa sanad iyo badh. Manaa u sheegay, "Aaba, kaba weligii iisoo qabo" kumaan odhan, "Fure ii raadi" weligii kumaan odhan. Way kaxaysaa, way isdiraysaa, kabii bay u raadinaysaa, kabii bay kuu soo dhigaysaa. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha mas-uuliyadda iyo inay isdiraan iyo inay wax qabtaan uu Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray oo jubnay tahay, ku abuuran tahay. Laakiin mushkiladda weyn waa maxay? Waalidkaa ilmaha curyaamiya, waalidkaa ilmaha ka burburiya mas-uuliyaddii iyo isdiriddii, sababo jiro fara badan dartood aan qaar ka mida tilmaami doono. Ilmuhu marka at the end of the day waxaanan u ordayno, u rafaadayno, waa ilmaha inuu isku filnaado. Ila ilmaha weligaa la joogi maysid, naftu meelay kuusoo jirta garan maysid. Isaga waxaa loo baahan yahay inuu noloshiisa dabero oo hawlihiisa qabsado oo isku filnaado, oo hadda aad beri Ilaahay taada ay noqoto, isaga aadan uga walqulqabin noloshan inuu meel iska dhicinayo, dee wajahayo wajahideedii. Shaqada tarbiyaduna shaqooyin waxyaabaha waaweyn ay qabato, marka laga soo tago ilmahan caqiidadiisa iyo diintiisa iyo rabbigiisa in la baro, marka laga soo tago, waxa weeye siduu noloshan isaga dhicin lahaa inuu barto, de siduu noloshan isaga dhicin lahaa in la barto, inuu barto. Oo keliya annagu waxaan xoogga saarnaa inuu iskuulka uu aadayo iyo inuu meel ka shaqayn karayo, inuu math ka barto, kan barto, kan barto, kan barto, kan barto. Waxa ka muhiimsan waa kalsoonidiisa iyo siduu nolosha u wajahayo iyo siduu mushkilaadka u xalinayo iyo siduu uu awooddiisa ugu kalsoon yahay. Taa weeyaan waxa macnaha weyn u samaynaysa isaga inuu nolosha wajaho. Nolosha ma sahlana, garanaysaa. Marka waalidka in badan oo ka mida waxay u haystaanba ilmuhu in badanoo waalid ka mida waxay aad isugu hawlan inay carruurtooda wax wal u qabtaan oo ay nooleeyaan. Waxayse ilaawaan muhiimaddu inaanay ahayn inay ilmaha wax walba u qabtaan, ay tahay inay baraan sidii isagu uu isu nooleyn lahaa, isagu wax u qabsan lahaa, isagu noloshiisa uu maamuli lahaa.
Kaasaa u baahan, waayo wuxuu ku jiraa ringigii ama gymkii uu ku tababaranayay buu ku jiraa. Isagay tahay marka inaad hawl geliso, isagay tahay inaad tirahda shaqadaada qabso, hawlahaaga qabso, isagay tahay weeyaan. Waa haddaad wax walba u qabato oo aad cuntada siiso oo aad maanta waxaa jira, yani macal asaf, ilmo 6 jir, 7 jir oo afka cunta loo gelinayo, waayo hooyadii deg deg bay rabtaa inay ugu qabato because iskuulkii buu ka daasay ama dugsigii buu ka daasay, late bay soo kacday ujeeda ilmaha. Marka ilmo isagoo yar, yaraantiisii ama ilaa iyo dhowr toban jirkiisii loo dharka loo maydhayo oo dharka loo lalaabayo oo sariirta loo goglayo oo dharkiisii wasakdaa meelaha ku daadshay loo soo ururinayo oo buuggiisii loo raadinayo oo dee tiri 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 iyo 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 oo waxaas oo dhan loo qabanayo, hadhow do you think inuu isdirayo? Ma isdirayo. Hadday gacantu hoo barato iyo hadiyad loo keeno, hiigsan mayso hawlaha adduun hanashadoodii. Habsaan baa ku dhaca ruux hadduu gaba halkiisii. Hadday gacantu hoo barato iyo hadiyad loo keeno, hiigsan mayso hawlaha adduun hanashadoodii. Waayo dee wuxuu bartay in la quudiyuu bartay. Maxaa la yidhahdaa? Qofka inaad qofka kalluun maalin walba ku siiya waxa ka fiican kan ku baro sidii aad u daban lahayd, waayo isagaa dependent ku noqonaysaa ilmihii. Marka ilmiheenii inaga dependent inagu wada noqdeen, waayo hooya wax walba u qabanaysa, aabba wax walba u qabanaya, ujeedaa. Marka mushkilad weyn oo ina haysata oo yaraanta ku bilaabata, weynidina ku soo baxda saameynteeda weeyaan. Marka ilmuhu wax uu ku dhasha weeyaan, ugu yaraan inaan laga burburin, ugu yaraan inaan laga burburin. Yaa ka burburiya? Waalid dictator ah. Waalid dictator ah waa kuwa doonaya in ay maaragtay wax walba ilmahooda u qabtaan. Waxayna waalidka noocan ay leeyihiin saddex calaamadood. Saddex calaamadood ayay leeyihiin. Kow, waa waalid raba inay tooda un socoto, waana ilmaha u ogolaan inay aragti yeeshaan. Waa waalid doonaya in ay wax walba ilmaha u dooraan oo aan u ogolaan inay iyagu wax doortaan. Tiisa un baa socota. Waalid dictator waa. Qolada nooca labaad waxa weeye waa hooyo iyo aabbo doonaya inay arrin wal oo ilmahooda la xidhiira ay tadakhulaan, oy gacmaha la galaan arrimahooda o dhan, dharkooda, meesha seexanayaan, hawlahooda, maanta ka daba shaqeeya, wax walba maanta waxeeya. Ilmahana waxay u baahan xilli space bay u baahan yihin. Marka waalidkaasi haddaad maanta o dhan aad ilmihii wax walba aad tadakhulayso, noloshooda aad faraha la gelayso, wax walba aad kitaabkaagii mee, kan mee, kan mee, kan mee, isagaan u ogolaanin inuu isagoo kitaabkiisi raadsado oo time aadan siinayn oo dharkiisana la soo baxa aadan siinayn, de mushkilad bay noqonaysaa. Waalidka saddexaad waxa weye waa waalidna ilmahooda aan ku kalsoonayn, ilmahooda aan ku kalsoonayn, aan xitaa jikada ku aamini karin. Ilmuhu by the time, daraasad waxay tilmaamaya, ilmuhu by the time 7 jir yahay, ukuntiisa waa inuu yaqaana sida uu karsan lahaa. Ukuntiisa waa inuu yaqaano inuu soo samaysan karayo, inuu quraacdiisa yara duwan karayo waa inuu yaqaano. Iskaba dhaaf de inaad u adeegto wax walba aad u qabato, iskaba dhaaf. Marka waa waalid aan ilmihiisa ku kalsoonayn, sidii ukuntii uu ilaalinaya. Waalidka kale waxa weye waalidka mudayaca ah. Anaa hob waxaan rajaynayaa inagu inteennaba hadda meesha ku jirta inaynan calaamadda aynan qolada aynan ku jirin. Mudayac waad garanaysaan, oo waalid dayaca ah oo ilmahaadan ka warhaynin waxay samaynayaan, waxaanay samaynayn, aan warba ka hayn. Qoladana way dayacdaa. Qoladaasaa abuurta. Saddexdaa qolo isla socota ayaa waxay abuurtaa ilmo aan isdirayn, ilmo aan mas-uul ahayn. Noloshan mas-uuliyaddu wax weyn bay ka tahay, wax weyn bay ka tahay. Inagu waxayba ahayd inaan mas-uuliyaddii nololeed iyo tii bini aadamka ka saarnayd iyo tii Soomaali ka saarnayd iyo tii dalka ay joogaan ay ka saarnayd iyo tii Islaamka ka saarnayd, tii kownka ka saarnayd, ee mas-uuliyaddii weyneed ee bini aadamka iskhilaafka uu qaaday in la baro, in la baro dareen mas-uuliyadeed in la baro. At the same time mas-uuliyadda marka uu qaadana culayska ay la imanaysana siduu ugu sabri lahaa in la baro. Inagu tii dabadda iska dhaafay, tii guriga ayaad moodaa inaan ku guuldaraysanay. Ilmuhu mas-uuliyadda san kor ku tilmaamayba, aan hore u tilmaamayba, waxa weeye waxay ku bartaan yaraanta, iyagoo yar bay mas-uuliyadda bartaan. Faa'iidooyin badan bay u leedahay. Kow, ilmaha kalsoonidiisa kor u qaadaa. Nolosha waxyaabaha lagu wajaho waa kalsooni. Marka uu ilmaha lagu tababaro ee lagu awoodsiiyo inay kelidii uu hawl qabsan karayo, wuxuu arkayaa inuu awood u leeyahay inuu iskii wax u qaban karo. Sawirka uu naftiisa ka haysto ayaa isbedelaya. Waxaa jira wax la yihahdo confidence competence loop.
Mar kasta uu qofku wax qabto, uu isu arkay inuu wax qaban karayo, wixii ku guulaysto, kalsoonidii naftiisa uu qabaa kor u kacda. Mar kastoo kalsoonidii naftiisa ku qabo iyo awooddiisa uu qabo ay kor u kacdana, waxaa kor u sii kaca wixii uu ku dhiiran lahaa inuu qabto. Kor bay u kacdaa marka, kor bay u kacdaa, kor bay u kacdaa, kor bay u kacdaa, wayse saamaysaa, kor bay u kacdaa. Haddii uu arko inaan lagu kalsoonayna, ilmahaasi hoos bay u soconaysaa, wuxuu qaban karayo isku dayayaa yaraanaya. Haddaad arko inaan ilmahaga aad ku kalsoonayn, ilmuhu anagu dependent nagu yahay. Hadduu arko hooyadii aabbihi inaanay ku kalsoonayn, oonay wax ku aaminayn, oonay bakeri ku aaminayn, muxuu samaynayaa? Isagii aragtidii isku haystay negative bay noqonaysaa, deetana isdiridiisii iyo kudhiciisii baa yaraanaya. Marka ilmaha kalsooni weyn bay siisaa in wax loo dhiibo oo mas'uuliyad loo dhiibo oo wax lagu aamino oo hawlo loo dhiibo. Tilmaami doonaa insha Allah bidni raxmaan qodobadaas. Waxay sare u qaadaa xirfadihiisa mushkilad xalineed. Marka ilmaha aad hawl u dhiibto oo tiraahdo maalan dharkaaga soo baaro, adigu soo raadsan, kuma raadinayo hooyo, timena aad siiso, wuxuu baranayaa mushkilad baa hortaagan, mushkiladan wuu wajahaya, siduu u xalin lahaa buu raadinaya. Halkan ka baadh, kanna ka baadh, kanna ka baadh. Mushkilad xalintu waa maxay? Waxa weeye halkaan iska kaa soo xidho, halkan ka raadi halka, halkan ka raadi, halkan ka raadi, halkan ka raadi. Sigsaanta uu raadsanayo subaxii waxa weeye iyo buuggiisa uu raadsanayo waa mushkilad hortaalla. Mushkiladdii buu baranayaa sida loo wajaho. Marka awooddiisa mushkilad xalineed ayaa kor u kacaysa, oo caqabadaha ka hor imanaya faraha badan ayuu wajahaya. Wuxuu isku dayaya inuu bal xal u keeno, mid walba u keeno. Inagu mushkiladda maaha howlaha waaweyn kale aan ka fikirayna maaha mushkilad xalin kale baanta. Sigsaanta uu raadsanayo mushkilad xalin bay isaga u tahay. Laakiin haddaad waalidku wax walba u qabto, markaa maxaa dhacaya? Inuu isagu lumo gabo awooddii mushkilad xalineed ee uu samayn lahaa. Waxyaabaha kale ay samayso waxaa ka mid ah adkaysigay bartaa. Ilmuhu marka uu mararka qaar yacni keligii wax markuu qabanayo oo uu isjiro, waxay siisaa waaye aragnimo. Waxay bartaa inuu wax wajihi karo. Waxay kaloo bartaa sidii uu ula tacaali lahaa jahwareeradii caqabadaha ku hareereysan. Iyagu wax walba waxa yaray raadinayeen ka luma, xitaa jahwareer bay ku tahay. Jahwareerkaas waxay baraysaa inuu marka uu wajaho, waxay baraysaa adkaysi. Wuxuu ogaanayaa inuu maaragtayey inuu wixii qaban karayo, inuu wixii samayn karay ayuu baranaya. Marka adkaysi baa halkaa ku jira. Kulli waxay qodobadan tilmaamay dhan waxay essential u yihiin ama asaasi u yihiin ilmuhu inuu nolosha markuu wajahayo. Ilmuhu wuu u baahan yahay kalsooni inuu nolosha ku wajaho, wuxuu u baahan yahay inuu mashaakisha noloshiisa uu xallin karayo, wuxuu u baahan yahay adkaysi. Saddexda soo muhiim ah. Saddexdaba waxaa lagu bartaa guriga gudihiisa. Guriga gudihiisa lagu bartaa. Ilmuhu intuu yar yahay, 10-ka sane ugu horeysa, dibadda wax kama barta de. Saameynta ugu badan, gymka ugu weyn iyo maarata ringiga ugu weyn oo galo waa maxay? Waa guriga. Waa halkaasuu ku baranaya. Marka adkaysi buu baranaya. Waay keligii baa tiri mushkiladaas soo xalli. Mushkilad markuu xalinaya waa maxay? Caqabaad baa la imanaysa, culaysyo. Isagii baa markaa xalinaya. Waxyaabaha kale barto waxaa ka mid ah, waxay xoojisaa awoodda go'aan gaadhistiisa. Ilmuhu markuu waalidku u ogolaado inuu kelidii isku tiirsanaado oo kelidii ma aragtay go'aan gaadho, kuwa yarii, kuwa waaweyn, kuwa doonaa ma ahaadee, waxay xoojisaa awooddiisa doorasho, habuu dooranaya. Waxay xoojisaa xirfadiisa go'aan qaadasho. Wuxuu bartaa muhiimadda ay leedahay go'aamada uu maaragtay gaarayo. Wuxuu fahmaa, fahan u yeeshaa yani maaragtay cawaaqibta ka dhalanaysa ficiladiisa. Hooyo, waxan khatar bay kugu tahay, ha samaynin. Go'aan buu qaatay, wuu sameeyey. Lerimsi isagu ha arko cawaaqibta ka dhalanaysa, cawaaqibta ka dhalanaysa ha arko. Wuxuu baranaya markaa go'aankii hooyo maanan qaadan, mid baan anigu qaatay, kii aan qaatay waxan baa ka dhashay. Cagsigeeday noqon karaysa. Hooyo waxay tiri waxaan iska dhaaf hooyo, waxana ka dhalan karaya. Wuxuu arkay go'aankii buu qaatay, uu ka yimi hooyo ka hor yimi. Deetana go'aankii markuu qaatay natiijadii wuu waayey, natiijo fiican oo kaloo bedelkeedu ayuu helay. Deetana wuxuu arkaya go'aankiisii inuu saxsanaa. Eg, ilmuhu halkan ku baranaya go'aanka. Laakiin every little decision haddaad adigu aad u gaadho, ood go'aan walba adigoo u samayso, oo wax walba adiga aad u xaliso, goormuu gaadhayaa ku kalsoonaanaya go'aamadiisa? Hadhow soo inaad tirahdid maa markuu 15 jir, 17 jir, 20 jir noqdo, inaad tirahdid ma isdirayo oo hawl ma qabanayo oo arrimihiisa ma xalisanayo, anigu i daba fadhiyaa, anigu i sugaya, guriga kama baxayo. Dee haya, wixii uu nolosha ku wajihi lahaa ma leh, kuma kalsoonaa, awoodiisa kuma kalsoonaa. Marka in doorashada loo ogolaado ilmaha. Waad aragteen dalkan intiina qurbaha joogta, dalalkan aan joogno, ilmaha 2 jir isagoo choices la kala siiya. Faa'iidooyin badan bay leedahay. Mar Culayskii faraha badnaaye iyo power struggle labadiin idinka dhexeeya bay ayay idinka waxaynaysaa. Koobkan, hooyo, ma koobkan buluugan kugu shubaa caana mise kana cas baan kugu shubaa? Doodii waa maxay? Doodii waxaad ka saartay inaad caanihiiba isku qabsataan. Caana cab, ma cabayo. Caana cab, ma cabayo, ma cabayo. Oo shaygan xira, ma xiranayo. Kan ma xiran may. Hooy, mishaarkan buluugaad xiranaysaa mise kan cas baad xiranaysaa? Inuu shaar xiranayo su'aal kuma jirto, inuu caana cabayo su'aal kuma jirto. Marka mid waxay samaysaa marka inay strugglekii, power strugglekii, sriiriicii uu kula murmi lahaa inay ka saarta meesha. Tan labaadna maxay samaysaa? Inay barto inuu choice leeyahay, doorasho. Doorashadiisii baad hawl gelinaysaa. Ilmuhu by the time 2 sano uu soo gaadho, maadaama sanad iyo badh wixii ka horreeyey everything nolosha dependent adigu kugu ah, caanaad siinaysaa, ku qulaaminaysaa, wuu cabayaa. Yogurt baad siinaysaa, wuu cunayaa. Dhinacanaad u gedinaysaa, dhinacanaad u gedsuuba diaper baa hortaan kamid ma dhaqaaqi karay. Ilmahaasi dependent complete 100% adigu kugu yahay. Marka uu sanad iyo badh soo gaaro, wuxuu yeeshaa awood inuu yaro gurguuran karayo oo ama kici karayo, shayga halkaa lasoo qabsan karayo. Tan meesha uu keliya maciin bidayo inuu qayliyo, ooyo marka uu gaajo u baahdo ama u baahdo diaper inaad ka bedesho ama caloosha ay xanuunto, kan intuu kuu yimaado kuusa guurto, marada ku jiiday adigoo jikada ku jira. He has a choice. Ma kaa harayo, wuxuu rabo doonistiisu kuu sheegaya. Marka yaraantu ilmuhu 2 jir bay waxay ku bartaa doorasho. Doorashay yeeshaan, diidmay yeeshaan, doonis bay yeeshaan. Ilaahay baa ku abuura. Labada xilliya ugu adag barbaarinta waxa weeye waa ilmaha 2 jirka iyo ilmuhu markuu muraahaq noqdo, teenage noqdo. Insha Allah markaan teenage-nimada iyo sida loo fahmaan ka sheekaysan doono hadduu Ilahay idhahdo. Marka labada waa laba arrimood oo kaga weyn labadaba. Subxaan Allah, haddaad u fiiriso struggleka iyo challengega ugu weyn ee dhex yaala waalidka iyo ilmaha waxa weeye, ama ilmuhuna uu doonayo, waa xorriyad, independence, independence. 2 jir markuu soo gaaro wuxuu ku leeyahay sanad iyo badh gedgedinka ay samayn jirta ma raba de hadda anigu doorashaan leeyahay, ma rabo koobka inaan ku cabo caanahan, ma rabo shaygan, ma rabo banaankan rabaa inaad ii saarto, guriga ma rabo inaan joogo, ama halkan aan rabaa inaan ku ciyaaro. Doonis, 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 independence, inuu kaa xoroobu rabaa. Waayo murqa yar buu isku arkay, hadda wuu taagsan karaya, waxaan karaya. Teenage maalinka uu noqdana waa saas oo kale. Challenge-ga ugu weyn ee teenage-nimada waa maxay? Ilmuhu wuxuu rabaa inuu aragti yeesho, go'aan leeyahay, la qadarinayo, hadalkiisa macno sameynayo, guriga ma aragtay uu yahay guri uu ku ixtiraama yahay, loo ogolaanayo go'aamadiisa iyo choiceskiisa isaga iyo doorashadiisa loo ogolaanayo, space la siinayo. Taas waa qolkooda u fadhiisaan, isku soo xidhan. Laakiin cagsigeeda waa maxay? Waalidku inta badan waxay weydiiyaan, waxay yidhahdaan, "Ilmahaygii waxaan ka reebi lahay wiilal saaxiibadiisaan ka reebi lahay." Saaxiibada agtooda wuxuu ka helayaa qiimayn, wuxuu ka helayaa qadarin, waa la dhegaysanayaa, waa la ixtiraamayaa, door baa la siinayaa uu ka ciyaaro. Eg macnuu ku dhex leeyahay qofka bini aadamkuna wuu nolosha wuxuu rabaa meeluu ka tirsanaado. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay meeluu ka tirsanaado, fit in uu ku fit gareeyu rabaa. Marka iyagu door buu ka helaa, ixtiraam buu ka helaa, qadarin buu ka helaa, qiimeyn buu ka helaa, dhegeysi buu ka helaa, door buu ka helaa guriga. Laakiin intaba kama helo. Isagii 2 jirka isku si baa loola hadlaya. Ilmaha 2 jirka hortiisa lagu canaanaya, choice ma laha, doorasho ma laha, mar walba waa la naqdinaya, mar walba waa la maagaya. Marka xageebuu u iilanaya ilmuhu? Bini aadamku halka xanuunkiis ka yimaaduu ka carara, xageebuu u iilanaya? Of course saaxiibadiisa. That's why. Laakiin taa macnaheedu ma aha in saaxiibadaa uu kaa jecel yahay. Ma kaa jecla, just qiimeyn buu ka helaa saaxiibadiisa agtiisa. Adigu laakiin waxaa la isweydiiyaa, la yidhahdaa, hooyada, waalidka iyo saaxiibada keebaa saameyn weyn ku leh ilmaha kurayga ah ama teenage-ka ah, muraahaqa keebaa saameyn ku leh? Haddaan weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad kulligiin tidhaahdaan. Marar badanna su-aalahaas waalidku waan weydiiyaa markaan tababarka bixinayo. Dadku waxay u badan yihiin inaad la wada leeyahay hadda saaxiibada. Sax maaha. Saaxiibada saameynta ay ku leeyihiin wiilkaaga teenageka ama gabadhaada muraahaqa ah waxaa ka awood badan kan adigo aad ku leedahay. Sidee? Saaxiibadiisu waxay saameyn ku leeyihiin siduu u soconayo, dharkuu xidhanayo, timaha siduu u jaranayo, alfaadda iyo ereyadu ku hadlayo, iyo waxyaabaha xiisaha leh lagu ciyaarayo. Intaa waa hooyadu iyo aabu. Laakiin maxay saameyn ku leeyihiin? Qiyamkiisa, mabaadi'diisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, siduu nolosha iyo mustaqbalkiisa u eegayo. Saaxiibadu saameyn kuma leh, waa iyagu laxdaday ku nool yihiin. Saaxiibadu inta badan laxdaday ku nool yihiin, laakiin waalidku mustaqbalkiisa haday shar kala hadlaysaa.
Hooya, waxaan sidan buu ku anfacaya. Hooya, kan sidan buu ku samaynaya. Aaba, kan sidan buu ku samaynaya. Mujida mustaqbalkiisa iyo diintiisa iyo qiyamkiisa iyo mabaadi'diisa oo ah 80% wixii noloshan uu kula falgelayay, hooyada iyo aabbaha saamaynta ugu weyn ku leh. Laakiin mushkilad jirta ma taqaana? Mushkilad jirta waa maxay? Hooyadii aabbuhu waxay ku mashquulaan wixii yaabihii yaryaraa. Timihiisay ku mashquulayaan, dharkiisay ku mashquulayaan, siduu u soconaya ku mashquulayaan, ereyadiisa ku mashquulayaan. Maxay luminayaan? Kan ku mashquulidday ku mashquulayaan maxaa ku dhacaya? Wuu cararaya, saaxiibadiisii baad caayaysaa, wuu go'doomaya, cilaaqadiinnii baa kala baxaysa, waad kala fogaanaysaan. Kala fogaantaasi maxay luminaysaa? Inaad lose garayso fursaddii weyneed iyo influencekii iyo saamayntii weyneedeed ku samayn lahayd habdhaqankiisa, siduu u fakerayo, qiyamkiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, mustaqbalkiisa, siduu u diyaar garoobay. Waxaaso dhan baad ku luminaysaa. Marka ma waalidkaa khaldan mise ilmaha khaldan? Waalidkaa khaldan. Marka waxaan uga socdaa halkaa, labada xilliba waa laba xilli oo challenge ah, very challenging ah, very stressful ah, oo maaragtay aad u kakan oo karkamadu badan tahay, waalidku badan tahay. Labaduba waa maxay? Waxay raadinayaan xorriyad, waxay raadinayaan independence, waxay doonayaan go'aankoodii iyo tooda inay meel mariyaan. Faa'iiday u leedahay. Faa'iiday u leedahay waa maxay? Waa sababtan topican uga hadlayno. Waa inuu nolosha u bambaxo de. Ilaahay baa ugu talagalay, u diyaarinaya inuu nolosha u bambaxo oo nolosha wajaho oo kalsooni ku wajaho. Marka maxaynu nidhi? Ilmaha markaad mas-uuliyadda yaraantii Ilaahay subxana watacaala uu ku abuuray aad ku ababiso oo aadan adigu curyaamin ood wax walba u qaban, wuxuu yeelanayaa maxay? Kalsoonidiisa kor u qaadmaysa, xirfadiisa mushkilada xalineed baa kor u qaadmaysa, adkaysi buu yeelanayaa, awood buu u yeelanaya. Waxay xoojinaysaa awooddiisa go'aan gaadhis. Sidoo kalena waxay xoojisaa dhiirigelin. Bini aadamku dhiirigelinta marba kama maarmo. Marka aad wax intuu soo aad u dirto, wixiisa uu soo qabsado, uu soo helo, "Wallahi waa samayn karaya," buu leeyahay. Yani intrinsic motivation ayuu helayaa oo gudihiisa ka imanaysa, iyo fawaa'id badan oo kale, iyo growth mindset. Waxaana hadda yidhahdaan maanta daraasaad fara badan lagu sameeyaa inuu kori karayo, inuu wax sii samayn karayo. Bini aadamku hadduu aamino inuu awooddiisa halkaa ku eg tahay oo fixed ay tahay, xidhan tahay, ma dhaqaaqi karayo, halkaasuu taagnaanaya. Sababad maad arkin maaragtay, "Wallahi waxaan ma samayn karaya because dabcigaygaa saana." No, waad samayn karaysaa, laakiin fixed mindset baad yeelatay. Growth mindset baad u baahan tahay. Growth mindsetka marka wuxuu samaynaya, ilmihi wuu koraya, mas-uuliyaduu la koraya, hadba waxaad u diraysu la koraya, laakiin adigu waa inaad time iyo space aad siiso iyo nolosha weyn inay u diyaarinayso. Ko waxyaaba kaa caawinaya waxaan isleeyahay inaad wax walba ilmahagaadan u qaban. U ogolo inuu hawlihiisa qabsado. Aroortii goor hore soo kac. U ogolow inuu time ku qaato inuu cadaydo, time ku qaato inuu sigsaantiisa raadsado. Buuggiisa ha u raadin, boorsadiisa ha u raadin, mushkilaadkiisa isaga ha xalliyo. Let him do mushkiladiisa isaga. Wixii ka lumay ha soo sameeyo. Iskuullada u fiirsateen, intiin iskuullada tagtaa ama macallimiinta iskuullada ka ah, carruurta wax laguma yidhaahdo markuu soo dacwoodo "Anaa kaa celinaya." Hooyada tirahda iyo aabaha waxa la mushkiladaa soo xali, go solve your problem. Qofkii kale loo yeelaya, solve your problem. Waa inuu wajahadee maadaa u qabanaya, siduu isagala hadli, sidee buu u cudur daaran, sidee buu hadduu khalad sameeyo u cudur daaranaya, sidee buu haddii lagu xadgudbo u garnaqsanaya, sidee buu gartiisa u sheeganaya, sidee buu boundarieskiisa iyo xuduuddiisa maarata u ilaashanaya oo in lagu soo xadgudbo isaga ilaalinaya. Haddaad wax walba adigu kala hadlayso, wax walba kala hadlayso, carruurtaada markay kuusoo dacwooda, carruurtaada mushkiladiina soo xaliya, solve your problem. Kabihiisa ha raadsado, dharkiisa ha raadsado, qolkiisa ha soo hagaajisto. U ogolow inuu isagu wax qabsado, adigu wax walba ha u qaban. Kow, haddaad doonaysid ilmahaaga maadaamuu 13 jir, 14 jir soo gaaro, inaad isagu kaaga filnaado wax badanoo mas-uuliyada, haddaad doonayso taa u samee. Labo, go'aamadiisa u ogolo inuu gaaro, xitaa mare qaarkood iyagoo khaldan. Allaahumma haddaanay diintiisa wax u geysanayn, caafimaadkiisa iyo naftiisana wax u geysanayn, bani aadamkana dhibaato u gaarsiinayn. Saddexdaa fiiri: naftiisa inay dhaawac u geynayso, diinta inay wax xadgudub ku tahay, iyo bani aadamkana inay wax u geynayso. Intaa wixii ka soo har soo maha, let him do it. U ogola inay sameeyaan. Marka uu khaldo wuxuu baranayaa go'aankan isaga inuu lahaa. Cashar buu ka baranaya. Wuxuu leeyahay, "Waxaan anaa go'aankan sameeyey," consequencekiisana isagaa qaadanaya. Waa mid ka mida weeyiska waaweyn ee carruurta wax lagu bari karayo. Kun qaylo iyo kun maagis iyo kun wax iyo kun wax waxa ku tiraahdo, hal xabo oo go'aankiisa u fasaxdo oo tirahdo, "Hooyo, aruusaan way la qaldantahay, laakiin adigu do it," then let him see, ha arko wax. Labo, saddex, u ogolo inuu kufo, u ogolo inuu kufo.
Hooyooyinku fara badan waxa weeye, aabayaal fara badan, ilmaha sidii ukuntii bay u dhowrdhowrayaan, sidii ukuntii bay u ilaalinayaan. Kan jacayl ha ka noqoto, kalsooni darra ha ka noqoto, warab wax doonta ha ka noqoto, laakiin inaad ilmahaaga aduu ogolaato inuu kufo, yes dheh. Hadduu kufo, ha istaago, wuu adkaan, adkays buu ka qaadaa. Waxaan ku dilinba way ku adkeeyaan. Marka u ogolo inuu kufo, u ogolo inuu khalad sameeyo, khaladka ha ka ilaalin, sida ukuntii ha u dhowrdhowrin. Faa'iido weyn bay u tahay. Nolosha waa la kaca kufaya, nolosha waa la dhiigaya, nolosha waxa weye laftaa ku xoqmaysa. Let them do. Ha u ogolo inuu kufo. Qof baa soo yara dilay ilmaha, isa soo dagaaleen ama waxbaa laga soo yara qaatay, hooyadii baad ordaysa, iskuulkii bay weerar ku qaadaysa, waxay no, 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 let him challenge isaga. Isagu ha hadlo, isagu ha waxeeyo, isagu empowerment ku samee, isaga dhiirigeli, isaga riix. Adigu ha ordin, ha horboodin. Goormuu isagu noloshiisa horkacaya haddaa adigu horboodayso? U ogolo marka inuu kufo, u ogolo inuu khalad sameeyo, u ogolo, u ogolo. Faa'iido weyn bay u tahay. Dhiirigelin sii. Wax wal oo isku dayaya maanta, tirada cuntadaa soo karso hooyo, aad tirada gogoshaada soo hagaajiso. Hadduu khalad sameeyo, ha ku qosli, ha odhan bakeerigii baad jebisay. Cuntaad u dirtay, waxbaad tiri soo kari, wixii uu soo kariyey buu wax soo haleeyey. Digsigan iyo koobkan iyo waxaan waxaysmay waad bedeli karaysaa, laakiin casharka uu baranaya ka muhiimsan. Dhiirigeli. Maxay ka dhigan tahay waxaan haddaad uu baranayo? Maxay ka dhigan tahay marka uu socodka baranayo? Ilmahena markuu socodka baranayo miyaan ku qosli jirnay? Kumana qosli jirnay, waa dhiirigelin jirnay. Dhiirigelin buu haystay. Hooyo, maasha Allah, hoobo, wuu kacay, tallaabo kale ku daray, kan buu ku daray, sacbin, dhiirigelin ayaa lala joogay. Afka markuu baranayay sidoo kale waa kanna waa sidoo kale. Wax kastoo aad u dirto, space, ha canaanan. Hadduu khaldo xitaa waxbuu ka baranaya. Dhiirigeli, tus waxee ilmahaas. Marka kalsooni ayuu ku ababaya. Ugu dambeynna cod ha yeesho. Ilmaha u ogolaada inay cod yeeshaan, dareenkooda cabiraan, fikradaada ka hor iman karayo. Inuu mushkilad weyn baa waxay naga haysataa, ilmaheenu cod ma leh, ilmaheenu cod ma leh. Ilma dhalinyaro badan baa waxaan la kulmaa kalsoonida aad ugu yar tahay. Kalsoonkan bixiyo, kalsooni dhisid baa ka mid ah. Kalsoonida aad u dhib ugu waxaysan tahay because ilmahani ama eg ama kalsooni darradii waxay ku keenaysaa inuu nolosha wajihi waayo, ama waxay ku keenaysaa inuu isla baxo. Waa labaduba waxbay kalsooni darra ay tilmaantaa. Qofka xitaa dictatorka ah kalsooni darraa jirta. Qof isku filan maaha, waa qof diidaya inuu dad kale aragtidoodii. Garashadu hadday la tahay ruux suu u garanayo garaadkiisa suu qaba, haddii loola garan waayo gardarru u qaataa ninkii yidhi garaadkiisa. Waxa weye sida qofka isku kalsoon waa maxay? De aragti baan leedahay, aragti baan leeyahay, meel laxan isugu imanaya kama cana. Marka ilmuhu marka yaraantooda loo ogolaado cod ay yeeshaan, cod ay wax ku diidi karayaan, wax ku dooni karayaan, gurigaa tale ka qayb geliso, waxa dhacaya aad wax uga sheegto, la sheekaysato, dhegaysato. Waadu keligii bay rabaa inay hadlaan. Ilmahaaga dhegayso. Communicationku waa two way, waa laba wadoole saa isku gudbaya waaye. Qofba mar baa la dhegaysanaya, qofba mar buu hadlaya. Ilmaha wuu ogolo. Haddaad doonayso inuu ficii iska celiyo, ficii iskala hadlo, doodo, noloshiisa isagu shukaanta u qabta, haddaad doonayso, sii cod. See ku siin karaysaa? Inaad u ogolaato inuu hadli karayo, inaad u ogolaato inuu wax kugu diidi karayo, inaad u ogolaato inuu doorasho leeyahay, inaad u ogolaato inaad guriga arrimihiisa aad wax ka weydiin karayso. 12 jir, 10 jir, 15 jir guriga jooga ayaan guriga waxba kala socon, ma tirsana. Halka banaanka markuu joogo, saaxiibadii joogana uu tirsan yahay oo wax la weydiinayo, door ku leeyahay. Door ka sii ilmahaaga guriga marka uu joogo haddaad doonaysa inaad saameyna ku yeelato, isaguna kalsooni uu yeesho, noloshana uu la falgalo. Aadna doonaysa inuu isdiro, kas qofku muxuu isdiraya? Codba haddaanu lahayn muxuu isdiri karaya? Dareenkiisa haddaanu cabiri karin muxuu isdiraya? Kas waa qof isaga dhan isku guda jira. Waa ilmeenu ay guryaha u wada fadhiyaan. Maanta anxiety baa jira, social media iyo waxyaaba ay ku mashquulsan yihiin, waa bullying baa jira, balaayo dhan baa jira, cyber bullying baa jira, maaragtay, disconnection baa jira oo dadku iyagoo haddana wada connected oo social media ku wada jira ama game wada ciyaaray ayaan haddana cilaaqo lahayn. Bani aadamku lonely buu sii dareemaya. Marka dareenkiisa inuu cabiro, socod, cod yeesho, cilaaqo wanaagsan aad la yeelato, I think waxaan u malaynaya waxyaabahaas oo dhan inay qayb ka qaadanayaan in uu isdiri karayo, mas'uuliyad qaad noqon karayo, hawl badanna uu kaa fududeynayo. Hooyooyinku in badan ka mid ah koorse waxaan bixiyaa la yidhaahdo stress management ama maareynta karkabada. Mushkiladda ugu weyn markaan baadhno baadhno, socono socono socono, aan waalid ka wada sheekaysan, wax meelay gasho waxaa ka mid ah in hawshii gurigoo dhan bay rabto hooyada marka inay wareegto. Kii 2 jirka iyo kii 20 jirkaba iyadaa wax u qabanaysa. Meeshay iyadu delegate gareyn lahayd, hawsha u igman lahayd, inay lahayd hawshiina qabsada. Qof kasta door buu geli karaya, kaalin buu geli karaya. Waxyaabahan samayn jiray waxaa ka mid ah, Aad waalidka dumarkuna aad uma fahmaan arrinta. Qodobka aad bay muhiim u yahay. Mathalan, carruurta guriga kala daadsan, okay, hebel qashinka qaad, hebel adigu maaragtay hooverka soo qaad, adigu waxee, adigu waxaad samaysaa fadhiga barkimooyinka hagaaji, adigu qolkaa waxaa soo waxe hamar, delegate, kala dir. Adiguna waad nasanaysaa oo in yaroo shaqaa kugu soo hagaagaysa, iyagiina waad hawlgelisay, awooddoodii baad hawlgelisay, waxbay qabanayaan, shaqay kula qabanayaan, way ku caawinayaan. Laakiin markaad from maalinka aroorta markaad soo kacdo ilaa habeenkii markaad seexinayso midnight aad adigu un soo taagnaato oo wax walba qabato waxayso, caafimaadkaaga waa dilaysaa, nasashadaadi waa dilaysaa, iyagii waa dilaysaa, cudurro iyo xanuun fara badan baa kugu dhacaya, because tankaasoo dhan culayska ma qaadid. Afar qol maaragtay afar derbi oo 4 mitiraad ayaad maanta hore intaad ku dhex jirtaa oodan ka baxayn, nasasho aad helin. Marka caafimaadkiina iyo caafimaadka carruurtaba waxaa u wanaagsan in la barno mas-uuliyaddii Ilaahi subxana wataala marka horeba ku abuuray carruurtan ee sanad iyo badhba iyagoo isku dirayeen tooda, inaan xoojinno, awood siino, maaragtay, ku dhiiragelino, u ogolaano masaaxo iyo space ay ku socdaan, wax ku qabsan karayaan aan siina, insha Allah biidni raxmaan. Jazakum Allahu khayran.
بارك الله فيك أستاذ، الله يكرمك وجزاك الله خير. Aad u mahadsan tahay. Runtii barnaamij aad u qiimo badan waaye. Su-aalooyinka insha Allah waalidiinta u deyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hal arrin oo mas-uuliyadda ka sheekeynaya Sheekh Arabi oo dhinaca delegationka, طبعا waa wax بين عشية وضحاها wax ku imaanaya ma lahan. Qof waxaa loo baahan yahay practice u baahan yahay. Mathalan maalinta koowaad tiraa dadka qaarkooda dhibka meesha jira waxaa waalidiinta qaarkood inay sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin ay they give up in the middle, cunugan faa'iido ma laha ama is give up. Marka dhinacaas oo xoogo waqti la siiyo ilmaha, matalan waa samaysay, waa samaysay, waa socodkiisaba uur caloosha 9 bilood uu ku jiray, waa intuu soo 9 bilood caloosha kusoo waday, maadan ka daalin. Hal sana ama 2 sana soo nuujinaysay, kamaadan daalin. Dhinacan kale tarbiyadiisa ka muhiimsanna ha ka daalin, insha Allah. Sometimes waxaa laga dadka inay dhibka tahay waxaa waaye give upka oo just waa u dirin, ma qabanayso, waa ku daalay, waa don't give up ever. Weliga hal waalid walba kelmada oo rabo inaan ku daro waxaa waaye dictionarygaaga ama qaamuuskaaga ka tirtir inaa isdhiibtid, give up ama wax faa'iida mala ama kelmadaas ka tir. Nebi Maxamed sal slam 13 sano Madiine Maka joogay, quluu laa ilaaha ila Allahu dhahay, mee qofoodaa rumaysay? Waa la xisaabi karaa, soo ma? Markuu Madiina tegey 10-ka sano u dambeeyey maxay noqotay? Intaasoo waxaa waaye oo waxay noqotay malaayiin. Hadda muslimka meeqaawa? Waa bilyan, waa dhaafeen. Laakiin he didn't give up. Rasul sal 13 sano mee qofoodaa rumaysay? Hadduu leeyahay waxaan faa'iida waan la dhaafsiiyey hadduu dhihi lahaa masaama noqon lahayn. Jazaaka Allah khayr sheekhana, adaa umahadsan tahay. Waqtigaa maqaadin waxaan weysiinaa waalidiinta su-aalaha siinaa oo ku saabsan muxaadarada, ku saabsan dhinac systemka iyo waxbarashada waa u gelaynaa sheekh kale anuu joogo. Laakiin hadda waxaan rabaa insha Allah muxaadaradii maanta wixii su-aale ah ama tacliiq ama comment ama fikradaada aad ku darsanaysa, insha Allah diyaar ama insha Allah tacaala. Qof koowaad oo gacan taagta waa Caaisha Axmed. Maasha Allah, Caaisha Axmed, she's from Minnesota, waa waalidiinta ugu horreysay oo Iqra Kids, maasha Allah. Caaisha, soo dhowo.